Nabar weyn waaye, nabar weyn caloosha kaga yaala, laakiin dhabar kaga yaala cusub.
Ilmaha marka Sihaamey, inaadeer, ilmuhu ma dhintay mise waa nool yahay?
Wuu nool yahay, hooyadiisa haysataa.
Na horta ee dhaha idhegaysta, maanta waa yoomul cashuura kow dhaha, anuu dembi ma geli karo intaasaan Maxamed.
Wallaahi wakaasa soo ma aragtaan?
Na dhegaysta, iga qaado, iga qaad walaa, ilmaan dhale ma qaadi karo anigu ye.
Waa wallaahi waa fanaana weliba jeclahay anigu.
Iyo yar sugsiyaame, qofku markuu walaal caan noqdo ceeb baa loo raadiyaa. Nin damiirle hadduu yahay ilmihiisoo la gugubayo iskamu dhex fadhiyan guriga. Anigu maalin kale
Gabadha ilmaha dhashay wataasaa, gabadha ilmaha dhashay wataa.
Naabali sugsihaame naanu ku jiraa wallahi inaanan dembi aanan aakhiro la gurguuran karin qaadi karin.
Qurux badan baaba dhashay ilmaheeda naagtii hore
Waan idin salaamaya. Cashuuro cidna ma falanqayn karo Sihaam.
Wallaahi canshuuraan ku jirnaa, cidna lama falanqayn karo, laakiin wallaahi waa xanuun Wallaahi.
Cabdifataax hooyadii iyo dadkaana walaali wada saamaxa, anaaba taydii qaadi kari la isaamaxa haddaan wax iduun aan diga tabanaysaan dhammaantiina isaamaxa kor iyo hoos walaalayaal isaamaxa ilaah baan ku dhaariya waa yoomal cashuure Waanaan idin salaamaya dhammaantiin salaam.
Naahada ilmaha yar baaba xaquuq u baahane, maxaa qaldan dee? Gabadhii meeday? Hala soo qabto. Gabadha ma la xidhay?
Fadgal baa tiri saamaxa fadgal baa.
Gabadha ma la xidhay?
Waa fiican tahay.
Gabadhii ma la xidhay? Dee inantii warka waday meeday? Gabadhii ma la xidhay?
Jecel qof waloo qalbiga wax iigu haya inuu iska kay saamax. Anuu waxba idiinma hayo, lamana seexdo qof la seexdo.
Anigu anaa xasuusta qofka wax isku dhahano waaba ilaawaa walaale.
Haa, iska kay saamax walaal, waan idin salaamaya dhammaan.
Walaalayaal, hoos baan idin tegaya, hoos hoos, soonkayga yaana naftirkayga iga burine.
Warhaadha haddaan ku socdo, hooyadaa waan arkaya iyadoo leh maxaa lay keenay? Khaladka hooyadu ma laha, Cabdifataax baa khaldan, bahalka dhakada dheer leh wuxuu ku khaldan yahay. Maxaa hooyadii codadkooda magaalada keenay? Iyadu waa hooyo, way walwashay ilmaha markay waysa siisay inankeeda. Waayo waxaan garanayaa maray Xamar joogi jireen saasay ula socon jirtay, halkaasay gashan jirtay. Markaa jacayl waaliyay hooyadan u haysay inankeeda, laakiin way ka filan weyday, naagtii buu ka raacay. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta hooyadaa wiilka qalbiga ha uga reebo. Hooyadana inay soo korsato shalay markuu lahaa hooyada waan jecelahay uu isku dhadhajinay ay Xamar joogtay ee gidaarada noo sawirayeen. War islaanta beenaa ka sheegi dhe masuuba iyo dhakada dheer leh, hooyadiis way soo korsatay ninkane. Waayo markuu qofka hab siinay waxaa dareemaysa kalgacaylka iyo qaabka iskula socon. 10 sano ka hor baan daawan jiray dadkan anayna waalayaane. Marka hooyadan ilmahan way soo korsatay, Xamar bayna u malaynaya inay dee wada joogi jireen asalkoodaba.
Maya, inanka walaal ayeydii baa soo korisay, ayeydii baa soo korisay.
Maamadu ayeeyada Aniga maanta waxaa ii timi gabadha hooyadeed.
Hooyo ma soo korin. Maamadu sagaalkan caruura Sagaal kale Kanada ku dhashay walaal, isku meel may jooginba.
Kanada kuma dhalin walaal, gabadha walaasheed naabalortana dhegaysta dee.
Waa islaanta Kanada Beriga hore maxaa kaa khaldan?
Lule, Lule, habar yar sug, Lule, habar yar sug. Gabadha tan Canada 10 sanay joogtaa, Yaman bay ilmaha ku dhashay. Walaasheedaasaa aniga saaka ii timi, ma fahanteen? Wala ilmaha Yaman bay ku dhashay, sharciga Canadana dhowaan bay qaadatay. 30 sano oo dhanna ilmaheeda kama wada maqnayn, laakiin ma korsan iyadu wiila kan. Gabadhan Yaman bay joogi jirtay, Yaman bay carruurta ku dhashay. Waana run, wiilkeeda waqti badan ma aysan is arkin, laakiin hooyadeeda u haysay, ma fahante? Iyada hooyadeed maaha wiilka iyadiisa aabihiis dhashay maaha, hooyadeeda iyada dhashaa wiilkan soo korisay, keligiisana aabihiis u dhashay, ma fahante? Laakiin caruurteeda Yaman bay ku dhashay, 10 sanayna Canada joogtaa maamadu, ma fahanteen? Sharci inay u iibiso kaxaysana way rabtay.
Anigu 10 sano Walaale, maray isla soo duubi jireen yaa garanaya Xamar ay joogeen.
Dee waa markay u timi u dhihi jiro hooyaday 30 sano ma arag hooyaday markay 30 sano ugu dambeysay.
Aa maray ku dhudhadhigi jira, ma garanaysaan?
Haa.
Hooyo caruur dhashay oo hooyadeedii u korisay. Imika aniga inantayda haddaan kaxeeyo hooyada ii koriso, dee biil bay ku siinaysay oo ku biilanaysay oo hooyadad baa u haysay.
Salaamaya niyow Sahray, waa ku salaamaya. Arrimo badan baa iska jira wallaahi bilahi tallahi. Maamada tanna anigu xalay waa ka naxaysay u hadashay.
Inaadan Sidoo kale Sihaamgeeya, waan ku salaamayaa. Hee hooye, hee.
Naagihii masiibooyin bay noqdeen. Ilmo ninku dhalay dayn mayaan oo ninka hooyadiis dayn mayaan. Naagoo naago, Ilaahay ka baqa, ninkaasaa isugu dhadhajinaysaan.
War horta Dhagaysta aniga.
Iska daaya.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan Malaa'igtiina ha daadinina maamo, malaa'igtiina ha daadaadinina.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Reerkan ha laga dhex baxo, aynu ka dhex baxno. Maxaa inagu saliday dembi? Wax korsaday ma naqaano, wax isdhalay ma naqaano. Marka dembi miyaanay nagu ahayn? Aakhiradeena aynu tudhano.
Maya halay daayaabay leedahayba hooyadu, Ilaahay dartii igu daayabay leedahay, qalbigaada xanuujiseen.
Haa, Ilaah iina soo duceeyana waan u ducaynay, reerkeeda maslaxad Ilaahay ha dhex dhigo.
Haa, hee maama.
Inaadeer dhegeyso, gabadhan leh daaya. Horta anagu codka maanan keenin, waxa codka keenay baa horta anagu karbaashayna. Maamada iyo inankeedu way isqabsan karaan, way isku dhici karaan, anagu uma diidan, waa family, waa arrimo family.
Laakiin codka annaga hurunday TikTokta noogu keeneen. Maxay u soo qarxiyeen codadka?
Walaale, codka, walaale, dadkan yaa codka ka soo qaaday? Horta waa midda iga yaabisayba aniga.
Ummadana iyagaa keensanaya. Cabdifataaxaa soo gelinaya, iyagaa soo geliya, reerkaasaa soo geliya. Islaanta waxba ma soo geli. Islaantu teedaa cuslaysay bilaa sideed ciyaal iyo sagaal ciyaal korsanaysa.
Ha ku dambaabin walaal, Ilaahay baa wixii soo geliya, ha ku dambaabin, dembiga iska daa.
Qofkan ooyeysa kalmadiiba ka naxdin oo naxdin aawadeed.
Naadembi islaantu maxay soo gelisa?
War Ilaahay ka
Teedii baa haysato caruureeda, islaantu khalada ma laha.
Ma xadi karaa Labadoodaba dad kala ka xadi kara walaal, codkan ma garan karno, ha ku dambaabin, mid keene ma garanayne.
Ku dambaabayna.
Dee faamiga unbaa keenay codka.
Ilaahay intii xun baa inaga qabto, intii xunba gabadh Allah ka qabto, qofkii xun baa Allah inaga dhex saaro.
Faamiga kale ma keeni karo. Wuxuu yidhaahdaa dhegaysto, eeg, codkan waa cod iyagoo hadlaya la duubay. Hadday cid keenaysana xaaskiisa ama isagaa keena, iyagaa keena. Horta codkan codka qof kale ma keenin. Maamadanu way ka baxsantay waddanka. Hooyadaas in adeerayaalow daaya, anigaa leh, khalad ma laha. 9 bilood oo caloosha ku siday, way soo foolatay. Ninkan jacaylkii hooyadeeda dee kolay ku biishanayso, ilmaheeda u dhiibatay. Maanta hadday hooyadaa kuu korsiiya, hadda ani korsado, same to same. Ma fahamtay?
Naa walaal, waxbaan u soo noqday Luule walaal iyo iyo hadalka.
Haa. Maxaad soo noqotay, qaali?
Waxaan u soo noqday 225-ka qof. Waxaa laga yaabaa dad aniga iiga dhow.
Xidigtii reerkooga cumaamadeen xalay toore, maasha Allah. Absamaa cumaamaday.
Maasha Allah. Aniga iiga dhow qaybta Ilaahay baa jiri kara oo cibaadadooda la aqbalo. Walaal, 8-da bishan sideedaad insha Allah arrin aada u muhiimaan leeyahay. Ilaahay inuu iga soo farxiyo iigu soo duceeyo dhammaan.
Allaha kuu soo fudaydiyo.
Walaahi
Ilaahay muraadkaaga midigta
Walaal, macnaheeda igu soo celi, waa dhagalaha.
waa caafimaadkayga insha Allah
Ilaahay kaa saaro, Ilaahay
Ilaahay kuu fududeeyo muraadkaaga Allah ku
iigu soo duceeya insha Allah walaal.
Yaa, maxaa tiri? Waa caafimaadkayga.
Arrin caafimaadkayga abaan sugayaa jawaabteeda bisha sideedaad sideedeeda.
Allah.
Dhammaan iisoo duceeya inuu Ilaahay khayr iiga dhigo biidnillaah.
Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyo. Waa sidaa jecesha Allah kaaga dhigo, anoo garan mayne.
Waana
Waxaad ku faraxdid.
Galbeeday ma qarmalkaad ku nooshahay? Sacday meege.
haa inaade Haa Luule.
Waxay ku dhahan meega ka deg moogta. Maxaan meega ka tagnaa? Ilaahay baana siiya sabeecadda yar waalada.
Sameecada dhaadheer baad saaran tahay, haa meega kadib.
Haa Luule inaadeer haa.
Wallaahi bilaahi sabeecad ma baaqan, reer baadiyaan xaggaa ka ahay walaale.
Dadka moodaya mar walba markaan leeyahay isaamaxa isaamaxa inaan dad caayina. Walaal, waxaan iska ahay qof jecel kelmad kastoo ka dhacda inay tidhaa isaamaxa.
Qof galbeed aniga weli ma igu jimicsatay walaal?
Walba.
Aniga ma igu jimicsatay walaal? Waan iska ilaawaaye.
Luuley, luuley, xalay tore sidaad u aragtaa xidigta?
Saare diiqdiiq waa kaa qolkaygu. Anuu gabadh aan ku jimicsaday ma jirto. Aanaan iyadu marka hore aniga caayin. Weli cidaan ku jimicsaday oo aan caayin ma jirto.
Waxayna anigu dadka waan ilaawaaye.
Reer ma caayin, qabiil ma caayin, naag caadiya ma caayin. Mid aniga intay caydaan xitaa mararka qaar anu ma haysto.
Anigu horta isma wacaynaan u malaynaya, anigu weli ismayna soo marin.
Maba jirto cidaan anuu caayaa sida badan.
Oo maasha Allah, qof fiican baa
Dadkooda nabadgala. Markaa walaa waan idin salaamaya dhammaantiin.
kaa qaadna. Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga ku fududeeyo.
Sheekada falanqadan cashuure kadib baan cashuure
War gabadha u duceeya.
Okay, ha.
Naayada kamarada dee xanjaa ku dhagsadee, ma inii fura bal inay la arkayo.
Walaalo, xanjaad ku dhajisay baga iska daa.
Haa.
Ha furine, iska daa walaal, ha furine. Xalay toore boqoradii direed xalay waa la cumaamaday halkay qolal badnaa ka shidnaayeen oo laga soo horjeeday. Saad u aragtaan boqoradii direed?
Wallaahi walaal, xalay dee looga unbaa la sameeyey cimaamadna gabadha horaa loo soo cimaamaday. Anugu horta dee cimaamad ma arkayn, laakiin dee
Dee xalay laakiin xalay waa lagu dhuftay libaaxyo badan, libaaxyo badan baa lagu dhuftay xalay.
libaaxyada okay, libaaxyada walaalnimo unbaa loogu dhuftay gabadhaas oo dirweyne hore laba jeer baa hore waaweyn la cimaamaday. Laakiin dee wixii tolkiisa ku dhufanaya qof kastaba waa farxadooda. Waxay tusayeen libaaxyada loo dirayay cimaamad maahane garab istaag wax la dhahaa jira, ma ogtahay, dhiirigelin.
Sax.
Xidigta Jarmalku kuwiin weeyaan hala cimaamado.
Waxaa la yidhi qolkii qolkii waxaa la isku galay, waxaa la isoo qoray qolkii waxaa la isku galay Amiire Jaamac ina Mariya way ka wardoonayna qolka Amiire Jaamac.
Ina keena Amiiro qolkeeda waa qol iyo waxaan ku leeyahay maanta daaroodkay ka fakatay.
Haye haye, ina Mariya.
Waxa la yidhi dee.